Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, gabadhaan u jeediin waxaa lagu sheegay magaceeda in la yidhaahdo Iqro. Iqro waxaa nafta dhaafisay gabar iyada ay isku hooyo isku aaba yihiin oo ku dhufatay xabad.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaana, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Yaana. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sawir dhaca koombaad kusoo daawateenba. Laba qodob ayaan rabnaa inay muuqaalkeena maanta ku qaadaa dhigno. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa dhacdo argagaxle ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhacday degmada Matabaan ee gobolkaasi Galgaduud, taasi oo xalay xilli dambe markay ahayd laba gabdhood oo walaalo ah mid kamid halkaasi ay ku dishay walaasheeda. Waxaa la tilmaamay in qori nooca Soomaalida u taqaan AK-47-ka oo guriga yaalay ama qof ayay kasoo qaatay, sida wararka qaar aynu ku helayno. Gabadha ayaa la tilmaamay in walaasheeda si kaftan kaftan ahna qorigii ugu taagtay, sidaasina ay ku taabatay riishada, halkaasina ay dhowr xabadood kaga fakadeen. Gabadhii walaasheeda ahaana halkaas ayay ku geeriyootay. Waxaa la tilmaamay gabadhan qoriga wadatay in qorigay kasoo qaadatay qof ay asxaab ah inay dooneysay sawiray muuqaalo inay iskaga duubto, balse ajashow ay qorneed in gabadhaasi walaasheeda uu sabab u noqdo qorigaasi ay guriga keentay, islamarkaana rasaastii ay furtana ay ku geeriyootay. Meeshaasi waxaa ka muuqata in mas-uuliyad darre aad iyo aad u weyn ay ka jirto, sababtoo ah markii qori in horta qori aad adigu aad leedahay, askari ahaaw ama qof kale ahaaw, in ay tahay arrin aad iyo aad sharciga u waafaqsan. Waxaa jira shuruuc iyo qaanuuno dhigayo markii qorigaaga aad leedahay aad qof u dhiibayso in qofkaasi siyaabooyin kala duwan aad u sababeyn karto marka aad u dhiibayso. Laakiin qof haweeney ah aqoonin qoriga aqoontiisa, dhibaato badan ka imaan karta inaad gacanta u geliso, weliba qoriga oo ay ammaankiisa uu furan yahay. Meeshaasi qofkaasi wuxuu ugu talagalay in qofkan uu dhibaato qorigaasi uu ku geysto, sababtoo ah adigoo qof dumar u dhiibo qorigii ammaankii uu furan yahay, haddana gabadhii gabar ay tahay reerkeeda ay dhex imaanayso, maxay tahay waxyaabaha lagala kulmi karo? Waa su-aalaha saacadii u dambeeyey ay aad iyo aad isku weydiinayaan bulshada Soomaaliyeed. Gabadhii qorigii ninka usoo dhiibay ilaa hadda waxaa leeyahay baadigoob ayaa ku socda. Inkastoo waxaan ajal iska ahayd waqtigu uu qornaa, haddana sabab ayaa jiri karto. Gabadhan ujeedadu mahayn walaashaa dil. Marmarka qaar dhibaatooyinka waxa la yirahda barankigu leeyahay tan ayaa kamid ah, inay baranki ku sameyso oo kaftan ciyaar ciyaar ay ku sameyso awgeeda ayay gabadhaasi walaasheeda maanta god u gashay oo geeriyootay. Allah u naxariisto. Soomaali markaan oo kale waxay dhihi jirtay kugu dhimay kaana dhimay, adiga ayaa dishay adiga ayuuna kaa dhintay. Sababta maanta meel kale oo loo raadin karo ama loo raacan karo qofkan geeridiisa ma jirto. Ilaah subxana wataala ha u naxariisto qoyska gabadhaas Soomaalida ee ka baxdan, qabriga Allah u waasiciyo, aan raadi qalbiga Allah u qaboojiyo. Waxaan soo fiirin doonaa marka Munasar ayaa saacadii u dambeeyay aad arrintaas uga hadlayay, muuqaal kooban oo markaasi soo dhigay bartiisa Facebooka aynu isla fiirin doonaa. Inta badan maamulada ama dowladda markaasi meel walba ay joogaan waxaa muhiim ah in askariga lagula xisaabtamo qorigiisa, cidda uu dhiibayo, dhibaatada ka imaan karta. Waa in askarta marka hore loosoo tababaraa. Askarteena markii lagu xareeyo xeryaha keliya waxaa la siiyaa tababar inay dagaalka la galaan, cadowga iska dhiciyaan iyo qoriga, laakiin waxaa jira shuruudo badan iyo shuruucyo badan oo qoriga dhigaya oo qaanuunka dunida u degsan, weliba si gaara keena Soomaaliga. Marka askarta waa in basica hoose laga soo dhisaa. Caruur waxaa arkaysaa ilmo 15 ka yar qori loo dhiibayo oo dadka ku taagtaagay jidadka dhexdiisa kaga fakan karta. Qori kaliya maha, bistoolada arkaysa ilmo yar wataan oo ku faanayo, ku xaragoonayo. Hub xaraga ma galo, hub waxaa loogu talagalay qof kasta wuu ogyahay, cid kastana way kala dhacsan tahay. Markaan isla fiirina muuqaalkan intaan ugu gudagelin qodobkeen xog, maxay adiga kula tahay daawade? Qaybta faallada insha Allah ugu duceey gabadha Soomaalida Ilaahay naxariisto. Muuqaalkan like saar soo dad badan ugu gaar, dad nagu cusubtaan soo dhawo channel, subscribe saar, gamalalka furo saad markasta hesho muuqaalada cusub ee update-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, gabadhaan u jeediin waxaa lagu sheegay magaceeda in la yidhaahdo Iqro. Iqro waxaa nafta dhaafisay gabar iyada ay isku hooyo isku aaba yihiin oo ku dhufatay xabad markii qori sida la sheegay ay sawir ku galaysay, riishadda ay gacanta uga dhacday, gabadhaana ay ku dhacday. Arrintan runtii aadka looga naxay ayaa ka dhacday Mahadaay. Labada gabdhood oo isku hooyo isku aabba ahna, tan kaleeto Farxiya ayaa la dhahayay, iyaduna dhaawac ayay noqotaa la leeyahay. Waxaana hadda run ahaantii gabadha marxuumadda ah ay ehelkeeda inoo sheegeen in la aasay, hase yeeshee dhacdada ay runtii ku reebtay warkutaale aad u weyn. Labada gabdhood oo guri wada jooga ayaa dadku waxay inoo sheegeen in gabadha qoriga soo qaadatay ay soo kacday, kadibna markay soo kacday qorigan oo nin askari laga qaaday oo xaafadda uun joogay oo ay damacday inay xoogaa gabadha sawir iyo wax uun ku gasho, kadibna.
Waxaa dhacday inay ma aragtay gabadhan walaasheed xoogaa ku wawaabisay, sida ay noo sheegeen dadka goobjoogayaasha ahaa. Kadibna sidaasi markii ay samaysay ayaa waxaa dhacday in ay xabadii ka fakatay oo riishadii gacanta uga dhacday. Riishadiina markaas xabadii ka baxday ayaa gabadhan ku dhacday. Runtii arrinta waa loo qaadan waayey, meel oo matabaana oo maaragtay miyi kasi ah ayay arrintu ka dhacday. Haddana waxaa waaye ehelka waxaa u taala tacsidii, insha Allah. Bal waxaan rajaynaynaa arrintan oo kale inaysan soo laaban, laakiin waxaa laga baran karaa waxaa waaye in qoriga uusan ahayn wax lagu ciyaaro, islamarkaana ay tahay muhiim in dadka ay iska ilaaliyaan in qoriga askari hadduu leeyahay ama qof kale uu leeyahay ma aragtay aanan lagu kaftamin oo aanan maaragtay run ahaantii aysan noqonin wax sahlan oo qofka gacantiisa haddii askari uu yahay qorigiisa u dhiiban qof caadi ah. Haddii kale xitaa dadku aysan iyagu naftigooda ku dhiirin oo aysan u arkin waxaan wax sawir lagu gali karo ama wax la isku madadaali karo, oo ay tahay inay aad uga taxadaraan insha Allah. Qoyskaana waxaan u rajeynaa inuu Ilaahay maaragtay ka siiyo ama u laab qaboojiyo, marxuumadana Ilaahay u naxariisto. Runtii gabadhaas waaye Iqraa lagu magacaabayay, aadaan uga xumaay wixii ku dhacay.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan filan inaad daawateen qodobkaas islamarkaana aad ka wada bogateen guud ahaan mawduucaasi. Mawduuceena xiga aynu fiirin doonaa. Waxaa jirtay arrin Malaysia ka taagan saacadihii u dambeeyey. Hooyo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada haysatay iyadoo aada u duruufeysan, xaalad adag ku jirta, laba carruur haysato. Gabartiina Fari la yidhahdo oo baraha bulshada caanka si gaar aaladda YouTube-ka Maleeshiyana ku nool ayaa gabadhii u tagtay, booqatay, muuqaal ka soo duubtay, bulshada u bandhigtay. Gabadhii waa loo kacay, waa la caawiyey, derbigii ayaa laga qaaday, hooy ayaa la geeyey, iyadii carruurteeda nolol yar ayaa loo sameeyey. Maxaa soo cusubanaada oo soo kordhay? Dhibkan haysta anaga waxaan haddii Soomaali nahay, haddii qof la caawiyo oo dhibaataysan oo aad caawiso qofkaasi, in adiga aad noqonayso eedaysane, dacwo badan laguu qabsanayo, dhibaato badan ay kaaga imaanayso. Gabadhii waxaa la leeyahay qoyskeedii ayaa soo hadla, oo qoyska muddadaasi xaggee ayay jireen? Waxaa lagu leeyahay 9 sano iyada iyo waalidkeeda maysan wada xiriirin, lacagaa loo soo diray way cuntay, waxyaabo badan adiga waxbaa isku dhex qasnaa. Hooyadeeda ugu dambeyn dacwoonaysaa timida la hayso. Hooyada si toos uma dhihin, laakiin dad ayaa ka dhex hadlayay oo arrintaasi keenay gabadhii eedo badan loo haystay, lacago badan lunsatay. Arrintu saacadii u dambeeyay baraha bulshada haysatay. Marka qof walba oo asxaan fala maanta asxaankiisii waxaa loogu bedelayaa jazaar. Meeqo qofa aragnay dhalinyaro badan dad caawinaysa in lagu jisaaray, gabdho badan oo dad caawinayo oo gabadhan hadda ay Tiina ay qayb ka tahay. Waa arrin aad aad u xanuun badan. Qofkan haddii uu baahan yahay in la caawinayo, marka hore waa in CV-giisa layska baaraa, hadhow waxa kaaga imaanaya. Dadka waxay leeyihiin gabadha annagaa dhalnay, annagaa joogno, annagaa 20 jir ah, walaalaheedii dadka inaa soo wada qeylina oo intay gabadhan kaneecada iyadii carruurta cunayeen xaggee jireen? Waa su'aalaha mar kasta maskaxdeena ka guuxaysa. Kadib markii magacyadoodii la sheego ay ogaadaan in baraha bulshada ay imaadeen, ayay waxay arrintii u qaadanayaan inay tahay ceeb iyo sumcad dil iyagu soo gaarayso, naga gaarsii ay leeyihin. Marka waa inay isdifaacaan, difaacaya dadka ku aruurayaan si iyagu ay isku difaacaan ay qof kale oo markaasi dee dhalinyaro ah, qofkan Ilaahay dartiisa u caawinaya, ayay sharaftiisa iyo sumcadiisa ugu xadgudbaan. Isla fiirina marka mawduuca iyo muuqaalkan.
Walwalsan ugu dambeyn lacagta ugu dambeysa u diro waxuu ahaa $500. Maalinkoo diro, maalin ku xigtana sariiroo fuula, woo dhint, woo jiraday, woo sakaraaday. Ugu dambeyn asigoo dardaarmaya wuxuu yiri: "Ruqiya Cabdulaahi maanta qadka laga raadsho, Yaasmiinay fariin ha loo qoro, ambi kale cod ha loo reebo, aabbaha ugu dambeynuu taagan yahay, wuuna dardaarma, waa dheh u sheeg." Waa u sheegay, waa wacay Ruqiya, xadha maanta aabba ugu dambeyn waayay, woo dardaaray, waan la isku toosiyey. Ogaaw walaalay, aabbahay woo dhinto, waa liiga qariyay haddaa idhihi laheed. Haddaba ogaaw, kaamirada ma kugu furaa, ma ku tusaa aabba si la iskugu toosiyey? Xeedhaada ha i tusin, ma arki kariye. Marka aabbe xitaa iyadoo ogeen oo dhintay, mar walba lacag u diri jiray, mar walba isaga le ha wici jiray, iyada masaawicaas xilligee lacagta ay u baahan taha bis ay soo wici jirtay. Marka wiil ani ila dhashaana la jiro gabadha oo ani iga yar, da'da iga yaraay ah.
Weero iisug iisug weero aan u dhameeye.
Waan balasayna caawa.
Midda kale ee maamada nagu dhahda, maamada waxay nagu tiri hadday gabadha caasi waaye dhahde, ima xiriiriso, igamana warhayso, imana soo wacday nagu tiri hadday maamada soo moogid.
Haddana waxay dhahday
Saasay tiri maamada. Waxayna dhahday nin ajnabiya ilmo u dhashay tiri, ilmahay la dhuumanaysaa ay diidan tahay dhahday inay Soomaaliya keento. Hal cunug waa Soodaana lagu yiri, hal cunugna waxaa waa Isaaq waaya la dhahay.
Oo lacag oo wuu xiran yahay oo lacagta isagay u aruurinaysaa, Daahirna inay u kortay rabtaa ay lacag ka aruursato.
Yes.
Gabadhayda dadkeedu way ku filan yihiin.
Goormaas ugu dambaysa?
9 sano ka hore iigu dambaysa.
Maxay tahay sababtaas?
Waxaa waaye aniga ayadi dhammeedaanba lambarkeedi waayey, hadda dhowaan helay, hamiin hore ila hadashay. Waxaan idhaahday waxaan idhaahda xoo haytee, waxaan idhaahda leefkaad waxaad ku soo gashay xay tahay iyo saad u taallo, maxaa kuugu dhacay, baahiyaa saas ii gashay. Waxaa idhi naagta kaaga ag doodaysa oo ku ag fadhida maxay tahay? Naagtan waxay tiri waa ii sheegi weysay, naag oo walaasheeya, naag oo ila jirta waaye oo diris ii aha. Marka waxaa waaye waxaan anigu arkay naagta inay wax ka duubayso, ay lacagta iyadu rabto, oo maaragta iyada la dagaal gelihaayo, oo waxaan ku leeyahay iyadu ku tuugsayso.
Waaya. Marka gabadhan oo Ruqyo Macalin Maxamed, ma waxaad leedahay adiga hooyo gabadhan daruuf ma hayn oo ilmaheeda bannaanka ma oolin, saas maa leedahay?
War ciddeeraaba ku filneedba, ciddeeraa ku filneeday, ciddeer heerdoogeer iyo heerabarteer waa qani. Waxaan ku leeyahay aniga 9 sano ka hor iigu dambaysa, mana hurdin mana hersan. Anigu lambarkeediyaan waayey, minaan jarshan si kastuu jarsha waa waayey. Hadda dhawey hamii hore ila soo hadashay. Hadday ila soo hadashana hooyo anigu inaan soo baxo waa jecelahay, laakiin waxa saas ii dhigana waa baahiyay tiri. Marka waxaa waaye ciddeer hadday iyadoon leef gelin iyo tiraahdaa saasaa i haysataa ee waxa la isiiyo waa u heeganay u ahaayeen, waa sii hayaan.
Marka markii ku soo wacday ku tiri hooyo Xabiib Axmed Maxamuudey gaajaasaan ii dhigtay, meeqaa u dirtay?
Anigaa
Haa.
waxba uma dirin anigu, hamiin hore i tiri kaliya, anigu waxba uma dirin.
Walaalkeedaa u diray, Daahir, oo aan kaa dhexgalay rasiidka laguu soo diray. Wiilkaas waa wiil family yihiin waay.
Walaalkeer oo eedadeer dhashaa u dira.
2,000 oo dollar haa oo Ingiriiska deganaa u diray.
Adiga dhaqaalahaaga siduu yahay? Ma qof wax diri kartaa mise dhaqaale ahaan financialka ma fiicna?
Maya, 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 anigu qof wax diri kara ma ihi. Maantoo adoogari furay meelaan iska joogaa, ilmaan haystaa. Anigu wax diri kara ma ihi aniga.
Marka haddaad adigii hooyo ah waxba sii karin gabadhuna ay baahan tahay, maxaa ugu diiday inay tuugsato?
Waxaan ugu diidaa heeradoogeeraa ku filan, heeradoogeeraa ku filan. Walaalkeerna $3,000 u siiyey oo aniga aan dhalay oo meel jira, hadduu siiyana jiifay ku cuntay. Waxaan ku leeyahay Malaysiya adoogeer inta xogay boos u gaday oo ku soo dirsaday, waa ii soo shaqayha ayaana u yiri adigana Soomaaliya ku shaqayso uu yiri. Soomaalidina waa diiday, jiifayna ku cuntay saddexdeer kun.
Okay. Hadda marka maxaad ka dacwoonaysaa adigu hadda?
In baaba in diyaarad laysoo saaraan rabaa.
See diyaar loo soo saari karaa ifahansiin? In Xamar loo tago maahane.
Ilmahaad sharci igu raadaysi.
Haa. Marka adiga waxa aad rabto waxaa waaye in ilmaha ma taqaannaa sharci lagu raadiyo oo gabadhan fiisa lagu raadiyo, saasaa u timid. Ee wax dacwado kale ma qabto.
Haa,